Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay laba xubnood oo u matalaya maamulka Puntland guddiga farsamo ee dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedu ay ku heshiiyeen inay kasoo shaqeeyaan hanaanka doorashada dalka. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Deni ayuu ugu magacaabay labada xubnood wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Dhuusamareeb 24-kii Luulyo 2020, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isagoo ka duulaya warmuurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kuna qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug 22-kii bishan 2020. Shirka oo nuxurkiisa ay ka mid ahayd in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddiga oo kasoo baaraandigi doona hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Sidaa darteed madaxweynaha Puntland wuxuu magacaabay xubnaha ku matali doona guddigaas maamulka Puntland. 1, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, federaalka iyo dimuqraadiyadda. 2, Cabdiweli Cali Cabdulle oo ah agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo qofka labaad ee u matali doona Puntland guddigaasi. Maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa iyaguna magacaabay xubnaha u matalaya guddiga farsamo ee dhowaan shirka ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ka dhacay Dhuusamareeb. Maamulka Puntland ayaa hore ugu dhawaaqay xubnaha ku matalaya guddigan, halka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug aanay weli soo bandhigin xubnaha guddigan u matalaya. Hirshabeelle ayaa u kala magacaawday: 1, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mudane Maxamed Cali Caadle. 2, madaxa xafiiska amniga maamulka Hirshabeelle Cabdulmaxamed Faarax Makraan. Jubbaland ayaa iyaduna labadeeda xubnood ka kala dhigtay Xirsi Jaamac Gani oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland iyo Xamse Cabdi Barre oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.